Qofkii ugu hantida badnaa taariikhda ma ahayn maalqabeen casri ah sida Elon Musk iyo Bill Gates, ee wuxuu ahaa boqor Afrikaan ah oo la odhan jiray Mansa Musa, kaasoo xukumayay boqortooyadii Maali qarnigii 14aad. Mansa wuxuu boqor noqday sanadkii 1312dii ee miilaadiga, kadib markii walaalkiisa Abuubakarkii labaad uu ku lumay badda Atlantika isagoo ku jira safar cilmi baaris ah. Intii uu xukunka hayay, boqortooyadiisa waxay ku fitay in ka badan 1 milyan oo kilomitir oo la wajibaaran, taasoo ka koobneyd dhulalka maanta loo yaqaano Maali, Senegal, Guinea iyo Niger. Boqortooyada waxay gacanta ku haysay meelaha dahabka ugu badan laga qodi jiray dunida. Mansa Muuse wuxuu lahaa ciidan xooggan oo lagu qiyaaso 100,000 oo askari. Sanadkii 1324tii wuxuu u safray xajka isagoo wata 60,000 oo askari, 12,000 oo addoommo ah iyo boqolaal geel oo sida dahab. Hantidiisa maanta haddii la qiyaaso waxay ka badan tahay 400 oo bilyan. Wuxuu dhisay masaajido, iskuulo iyo maktabado. Wuxuu caddeeyey kartida iyo weynaanta Afrika. Wuxuu dhiirigelin u noqday jiilal badan oo ilaa iyo maanta ku tayda. Mansa Muuse keliya ma ahayn boqor, ee wuxuu ahaa halyeey oo ilaa iyo maanta dunida xambaarsan tahay xasuustiisa.